Isuduwaha oo aada u dadaalaya oo aan intii aan joogay gobolka shaqo badan ku arkay, shaqo badan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse, oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa horumarinta, kobcinta iyo kaabista xarumaha caafimaadka gobolka Togdheer, ayaa muddadii u hayay xilkaasi isuduwuhu waxa uu ku guulaystay in kor loo qaado adeegii iyo tayadii xarumaha caafimaadka ee gobolka Togdheer intooda badan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biino, ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta caafimaadka ee Dr Yuusuf oo lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub iyo weliba adeegyo caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Madashii xadhigka jarista xaruntaasi caafimaad waxaa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta caafimaad ee Dr Yuusuf, mid ka mid a guddida horumarinta xaafadda Oktoobar iyo weliba qaar ka mid a dadka loogu adeego xarunta caafimaad ee Dr Yuusuf. Waxaanay dhammaantood bogaadiyeen dadaalada isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Isuduwe, maanta waxay ku beegan tahay 2 sano ka hor wakhtigii halkan laygu soo qoray xanaanadan ee aan imiday. Maanta 2 sano kadib, sanad walba horumar baynu gaadhaynay. 2023-ka waxyaabo badan baynu ka bedelnay oo updating qolalkaa yaryar ku kordhisano. Maanta waxaynu ugu mahad celinaynaa oo nala shaqaysay guddida xaafadda ee tabarucaadkan, si gaara ugu mahad celinayo una salaamayo. Baa waxay noo dhiseen labadaa qol ee koonaha ayay noo dhiseen, waxayna tuseen wadaniyad. Annaguna waxaanu samaynay, isuduwe, inaanu meeshii geedharkii dhexe ku yaalay aanu iska dhex saarno, sidoo kale inaanu marmar saarno. Sidoo kale, isuduwe, laba qolo keliya lagama jarayo xadhige, xanaanadoo dhan waan rinjiyeynay, ilaa guudka ayaan rijiyeynay, ilaa gudaha rinjiga Somaliland. Taasna wadaniyada dhammaantii qanjahana joogta, saasaan u jeclaanay inaanu calanka Somaliland ku samaysano.
Dadkii meel la kala dhigaa baa la waayey. Dumarkii waanu eegnay, waxaanu aragnay in loo baahanyay meel laaba iyo meel kale oo ilaa afar qof ama shan qof oo kale la dhigo. Dib baanu isugu noqonnay, waxaanu maxaynu samaynaa? Aan kicina baan ku labadaa qol. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadii qol waanu u kacnay, Ilaahay baanu ugu guulaysiiyey. Magaaladaan u gallay, magaaladii dad muxsiniin oo khayr qabaanu ka qaadnay, jeebakaygaanu baadhnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadii qol waa kuwa, waanu dhammaystirnay. Ma hadda waxaa iska leh maamulka halkan ka shaqeeya. Isuduwaha laftigiisa waanu tagnay, hawsha waanu u sheegnay, warqadna sii baanu ku annagaa dhisayna hawshaase ilaahay khayra siiye. Warqaddii buu noo soo qoray, saasaanu ku hawlgallay. Labadii qol waa kuwaasoo waa taagan yihiin. Ilaah baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaa le dee qoladii caafimaadka ee isuduwaha iyo maamulka xarunta.
Si wacan ayay noogu shaqeeyaan markaan u nimaadno. Waxaan xitaa naloo keenay shaybaadhkii oo fiican. Caruur markay xanuunsanaya, annagu markaan bugno, si wacan ayay noogu shaqeeyaan markaan u nimaadno. Dee waxaan waan soo dhaweynaynaa wixii noo keenay caafimaadka iyo shaqaalaha ka soo qayb galay caafimaadkaba. Waxaanan doonaynaa dee intaa in naloo ka sii kordhiyo.
Kiisana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay xaruntan caafimaadka oo bilo ka hor say u eekeed aan ogaa, maanta in ay sidan isku beddesho quruxda badan leh, oo aan leeyahay cid walboo ka qayb qaadatay oo ugu horeyso dadaalka maamulka xaruntan caafimaadka, Sahra Cabdi, aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida xaafaddan oo xilkarnimo iyo lahaansho muujisay, garatayna meeshii lagu adeegayey hooyooyinka caruurtooda inay maanta ay ka dhisaan labadaa waadh. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha caafimaadka ee iyaguna gartay goobtii ay ka shaqaynayeen inay qurxistaan. Waxaan leeyahay koley habliyo dumar bay u badan yihiine, gaaranimadu way idinka muuqataa. Aad baad u mahadsantihidiin. Intaa kadib, wax wada qabsiga iyo wax wada lahaanshuhu waa waxyaalaha ummadaha horumariya. Maanta haddaad ka fikirtid uun waxaad adigu iska leedahay inaad horumarisid oo aanad u arag meeshaad ka shaqaynaysid iyo meeshay bulshadu wada leedahay inaad qayb ka tahay, runtii waa dibudhac iyo inaanad garanin ujeeddada bini aadamku u nool yahay. Waxaan leeyahay reer Oktoobar oo ay guddid ugu horeeyaan oo ay shaqaaluhu ku xigaan, waxaad garateen dadnimadu waxay tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan in yar dib ugu noqdo, maalintii gobolkan lay soo beddelay bishii labaad bay ahayd dhammaadkeegii. Xafiiska markaan imid, wixii ugu horreeyey lay keenay waxaa ka mid ahayd dayn lagu leeyay xarumaha caafimaadka oo la yidhi waa laydh, 5,000 iyo siyaaday ahayd. Dayntaas waxaa markii hore bixin jirtay dowladda hoose laydharka xarumaha caafimaadka. Hase ahaatee xilligaas dhaqaalihii dowladda hoose laftigeega ayaa dhulka galay. Waxaan ka fikiray, dayntani way soconaysaa ee maalin walba xarun walbaaba waxay isticmaalaysaa laydh, sidii aynu bal taa horena wixii laga bixinaya laga bixiyo, dayn cusubna aanay ku kordhin xarumihii caafimaadka. Waa maalintay igu dhalatay in xarun walbo caafimaad aan u sameeyo shaybaadh, hooyada iyo dhallaankuna ay ka faa'iidaan, xaruntuna ay ka faa'iido kharash yar. Oo maanta haddii cisbitaallada gaarka loo leeyahay laga qaadayo $10 shaybaadhka, in xaruntan laga qaado 10,000 oo shilin hooyada la baadho, isla markaana ay xarunta u ururto, laydhka lagaga bixiyo, waxyaalihii kale kharashaadka ee xaruntana runtii lagu bixiyo. Maanta waa Ilaahay mahaddii inay Sahri inoo sheegtay akoonku inuu $600 u yaalaan. Maalintaana dayn baan ka cararayay iyo mudane baras guddoomiye. Sidanoo kale ayaan waxaanu ka sameynay xarunta la yidhaahdo Balidhiig ee caafimaadka. Maanta waxa u yaal bangiga lacag $2,000 gaadhaysa. Runtii aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay meel dayn lagu wadiinayay maanta inaad adigu tidhaahdid war annagaaba akoonka wax noo yaalaane, cidna dayn naguma yeelanayso.
Hawl caafimaadka u yimi ee iminka kuyuga ku jira ee saaka loo shaqeeyey, kuwa iminka loo shaqaynayo, iyadoo aan intaa yar ka dhex gelinayno oo loo furayo labadaa maqsin ee waararka laga dhigay iyo marmarka loo dhigay dhexda ee quruxda loogu sameeyey, dib u habaynta dhammaan laysku dubariday bilicdii xanaanada oo si rasmi ah oo isku wada mida loo rijiyeeyey, maantana meel la eegi kara u eg. Waxaan ugu mahadnaqayaa cidda ka shaqaysay iyo cid kastoo ka shaqaysay. Waxaa halkan taalla kolba siday u eeg tahay xanaanadu ayaa caafimaadka carruurtuna u eegyahay, caafimaadka hooyaduna u eeg tahay. Ayaamahan halkan soo maray hore way ila madoobey, way ila madoobeyd. Madowgeed wuxuu ahaa habka iyo siday u dhisan tahay, ilaa iyo quruumihii baa la dhiso ayay sidii u dhisnaydoo waxba waan laga bedelin. Maantana waxay u eg tahay meel qurux badan, qurux badan, qurux badan. Halkaa waxaa laga garanayaa in wax kordheen, waa la garanayaa in carruurtana wax u kordheeyaan, dumarkana wax u kordheeyaan, shaqadana wax u kordheeyaan, dadka meesha joogaana magacsami u kordhayso waa la arkaya. Xanaanadii way ifaysaa, way wanaagsan tahay, wixii ka dhimanna waa loo keenayaa. Isuduwaha oo aad u dadaalaya oo aan intii aan joogay gobolka shaqo badan ku arkay, shaqo badan, maruu tuulo joogo iyo maruu xanaano joogo iyo maruu isbitaalka joogo weeyaan iyo maruu Hargeysa wax uga doonay, mar qura isagoo fadhiya maarag ninkaas waan ugu mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.